Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni maanta. Waxaan rabaa inaan ka hadlo attaqyiir, isbedelka. Hooyo kasta iyo aabbo kasta waxay fiiriyaan mar walba sidee ilmaheena u bedelnaa, sidee ilmaheena ilmo fiican uga dhignaa, sida alfa su-aale ay hooyooyinkii qabaan. Maanta su-aasha waxaan weydiinayaa idinka hooyada iyo aabbaha: intaada ilmihiina aadan bedelinina, idinka ma isbedesheen? Idinka ma isxisaabiseen? Idinka ma ogaateen waxyaabaha nusqaanta idinka ah? Ilmahaaga waa muraayad, adiga ayaa kasoo dhex baxaysid. Markii ilmahaaga dhaqankooda la fiiriyo, almost waxay dhaqankaas iyo waxyaabaha ay wataan ay ka keeneen waa guryahooda. Idan anti unduri nafsiki, xaasibi nafsiki, naftaada xisaabi, kunii saadiqa maca nafsiki, naftaada runta u sheeg. Yacni dadka qaar waxaa laga yaabaa markii la dhaho "Adi ceeb ma leedahay?" markii la dhaho inay dhahaan "Ani ceeb ma lihi." Waa been. Qof kasta ceeb buu leeyahay, qof kasta. Yani alkamaalu lilaahi waxda, kamaalka Ilaahay baa iskale, uma ambiyaa, ambiyada iyo rususha iskale. Ama alinsaan albaaqi waxaa waaye yatafaawat alinsaan bilakhlaaq. Qofku qofaa kor eh, qofaa hoos eh, qofaa dhexdhexaad eh, laakiin dhammaantood waxay qaabil u yihiin lilislaax, inay is islaaxiyaan, inay is horumariyaan, inay naftooda taskiya ku sameeyaan. Bishaan Ramadaanna waxay ku tahay fursad weyn. Bisha shayaadiinta ay xiran yihiin waaye, waa bishii bii'ada dhan bii'a daacad ay tahay oo Ilaahay loo wada dhowaanayo. Waxaad awoodaa inaad sifooyin badan oo xun oo aad leedahay inaad ka tanaasusho, sifooyin wanaagsan oo badanne inaad iktisaab garayso. Haddaa marka khilaali shahr Ramadaan ay sifadaasi kula socoto, culummada waxbaartay waxay leeyihin qofka dhowr iyo 20 maalmood hadduu caado uu sameeyo, waxay u noqonee yacni jus min xayaatika noqonay, caaday kuu noqonay, wixii hadhow culays kuguma keenayso. Marka inaad bishaan ooga faa'iidaysataan, inaad cuyuubaha aad leedihiin oo aad qortaan, in aad hal hal aad naftaada shaqli gelisid. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan "Ani waxaan isbedeli doonaa markaas ama wax si noqdaan ama hebelow ama saa markaa helo ama waxaas markaa gaaro." Laa, ataqyiir ya'ti min adaakhil, guduhu ka imaada, wax banaanka calaaqa lale ma aha. Walax hooyada ay ku siin kartana ma ahan, walax aabaha ku siin kara ma ahan, walax walaalaha ku siin karaana ma ahan. Qof ha sugin, ishqili calaa nafsiki, naftaada ka shaqey adiga. Qof oo faadi u ah ma lahan, walaa hooyaa faadi ku ahayn, walaa aabaha waqti ku haynin, walaa qof kalaa waqti ku haynin. Annaas mashquuluuna calaa xayaatihim, qof kasta noloshiisa ku mashquulsan yahay. Anti dawri nafsiki, naftaada hormari, naftaada kor u qaad, waxyaabaha kaa khaldan saax, ilmahaaga tarbiyadayso, khayiri nafsiki, especially hada Ramadaan ka faa'iidayso. Marka laga sheekeynayo marka ususu taqyiir, waxaa jira qawaacid loo isticmaalo. Yani taqyiirka waa dowraad oo maalmo la qaato. Ani waxaa ku siinayaa bis miftaax, adaa lagaa rabaa inta kale inaad raadsatid, inaad isbedeshid, calaaqaadka culeysyada kugu hayo kale oo waqtiga kaa luminayaan, dadka ada wax ka faa'iideyn inaad iska bedeshid, caadaadka xunxun oo adi aa leedahay oo adi xataa waqtigaaga inaad iska lumisid aa laga yaabaa. Anti isfiiri adi. Fi anfusikum afalaa tubsiruun, yacni qofka naftiisa asiga iga yaqaano. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Adi isbedel, intaada ilmahaaga bedelin adiga isbedel. Intee rabtaa inaa gaartid? Intee rabtaa ilmahaaga inaa ka aragtid? Intee rabtaa inaa iska saxdid oo kaa khaldan? Yacni ceeb qofka inuu sanad kasta meeshiisii taagnaado, ceeb haadaa sanad kasta inaad positionkaaga taagnaatid. Insaanka waxaa la dhahay hadduusan hore u soconaynin, laazim gadaal u soconaa, laazim. Ma jirto booskaygan taagnaana, xataa qof booskiis taagnaanaya ma jiro. Ya Ilaahay muxuu dhahay? Qofka doono, liman shaa minkum an yataqadam aw yata'akhar, ima taqadum aw ta'akhur, maa fi majaal inaa meeshaada taagnaatid. Haddaa marka meeshaada aa sii taagnaatid, macnaheeda waxaa waaye ta'akharti, dibaa u dhacday. Idan aan isbedelno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.